War soo dhawaada daawadayaal. Wiil Muslim ah gabar Kiristaan ah ma guursan kariyaa? Su-aashayda si fiican u dhegayso, ha degdegin. Anigu gabar diinta Islaamka qaadatay kaala hadli maayo. Gabar Kiristaan ah wiil Muslim ah ma guursan kariyaa? Ulajeedadaydu waxa ay tahay, wiilkan aad aragtaan waa wiil Muslim ah, gabadhan agtiisa taaganna asiga ayaa qaba, waana gabar Kiristaan ah. Caddayn kaleetoodna uma baahna oo weli calaamadii Kiristaanka ayaa qoorta u suran. Kaaga sii darane, wiilkani gabadhan asiga ayaa gacantiisa ku dilay ayadoo marwadiisii ah, uur 7 biloodana u leh, sababo la xidhiira guurkooda aawadeed. Laakiin waxaan ku hormarayaa su-aasha ah: wiil Muslim ah gabar Kiristaan ah oo diinta Kiristanka haysata ma guursan kariyaa? Weliba waxaan kuu sii raacinayaa, Kiristanka inta aniga aan ogahay saddex ayaa loo kala qaadaa. Wax aan hilmaamay haddii ay jiraanna, qayb aan hilmaamay haddii ay jirtana, waad ila soo wadaagi kartaa adiga naftaada. Saddexdaas qaybood waxa ay kala yihiin:
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta iyo tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeelaa degmada Hodan, ka soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Qaar waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu Ilaahay yahay, Ciisena uu Ilaahay yahay, Maryamana ay Ilaahay tahay, oo dunida saddex ilaah ay ka taliyaan. Qaarna waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu Ilaahay yahay, Maryamana ay tahay naagtiisii ama xaaskiisii, Ciisena uu yahay canugoodii. Qaarka saddexaadna waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu Ilaahay yahay oo asugu koonka ka taliyo, Ciisena uu yahay rasuul Ilaahay. Saddexdaas fikir ayay kala haystaan. Maxaa farqiya oo u dhexeeya? Qayb la guursan karo iyo qayb aan la guursan karin miyaa jirta? Ma lama wada guursan karaa ayaga dhan, mise ayaga dhanba waa la wada guursan karaa? Su-aashu inaad fahantay baan u malaynayaa, adigoo saddexda qaybood oo loo kala qaado fahma. Waa wiil Muslim ah oo diinta Islaamka haysta, gabar Kiristaan ah oo aan soo muslimin oo weli diintii Kiristaanka wadata oo kiniisadda u cibaado doonanaysa, ma guursan kariya? Halkaas su-aashaa markii aan uga tago, wiilkan aad aragtaan gabadhan oo u dhalatay dalka Sweden ayay isguursadeen. Gabadhu waa Kiristaan, wiilkuna waa Muslim. Kollayto Swedenna asigana guurka qodbasiradaa ka jirto, wuxuu waa Soomaaliya. Gabadhan uur 7 bilood ayadoo u leh ayuu dilay wiilkani oo uu nolosha dhaafsiiyey. Sababta uu u dilay waxaa lagu sheegay maadaama wiil Muslima uu yahay, gabadhuna ay Kiristaan tahay, oo asiga uu masaajidka Allah u cibaado doonto, diinta Muslimkana uu haysto, gabadhaanna diinta Kiristaanka ay haysato oo weli katiinadii Kiristaanka ay qoorta u suran tahay, kiniisaddana ay u cibaado doonato. Sidii uu ugu sheegi lahaay familkiisa oo famil Muslima ah ama ummadda Soomaaliyeed oo dad Muslimiina ah oo ugu sheegi lahay gabar Kiristaan ahaan qaba, ayaa waxay ku naqatay wiilkan caqabad aad iyo aad u weyn oo markii hore uusan ka fikirin ama uu ku fududaaday ama jacaylka waxa la yidhaahdo iyo howlaha dhalanteedka oo ninkan ay qaadeen. Ugu dambaystii waxaa u soo baxday gabadhan inuu ceejiyo sideeda dhanba horta oo ceejo ku dilo. Gabadhii waa ceejiyey, wuxuuna ku ceejiyey xarigga jaajarka sida la sheegay. Nafta ayuu dhaafsiiyey. Maantay gabadhi ma hayo, canugii uurkeeda ku jirayna ma hayo, naagna ma hayo, asigana gacantou ku jiraa oo waa xiran yahay oo sharciga ayaa la marsiin doonaa. Ninka xaaladdiisu maxay noqon kartaa? Horta su-aashii horena way kuu taallaa oo ah, horta sax ma tahay Wiil Muslim ah inuu gabar Kiristaan ah guursan karo, ma guursan karaa? Waa su-aasha horta. Ma guursan karaa? Haddii uu guursan karasa, saddexda aan idiin sheegay ma wada guursan karaa, mase mid gaar ah oo ka guursan karaa ayaa jirto, mise saddexdoodaba lama guursan karo? Adiga ayaan kaa sugayaa, waxaan ka sugayaa culummada Soomaaliyeed. Qof kasta ee Muslim ah way u bannaan tahay su-aashaani, waana ka sugayaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.